Munaasabad lagu daahfurayey maqaayad cusub oo lagu magacaabo Asli Mandi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Waa madal u reebanayd furitaanka faraca cusub maqaayadda caalamiga Asal Mendi oo xarumo waaweyn ku leh wadamada iskutagga Imaaraadka Carabta. Bandhig qada ah oo lagu soo bandhigay noocyada cunnada, cabitaano iyo macmacaan indhadaraandar ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowladda Soomaaliya, safiirada dalalka Yemen iyo Jabuuti, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo culimaa udiin aada ula dhacsanaa hab maamuuska lagu martisooray. Maqaayadda ayaa dhanka cunnada waxaa ka shaqaynaya kookayaal iyo weytaro ajaanib professional ah oo watay shahaadooyin sarreeya kana soo shaqeeyey wadamada Imaaraadka Carabta, Khaliijka iyo kuwo kale. Ambasador Cabdidheeg oo ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey aragtida ah in ganacsato Soomaaliyeed oo la Midoobay kuwo Caraba dalka Soomaaliya ay ka furaan maqaayadan caalamiga ee Asal Mindi ee maanta laga gogol xaaray degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ee loo soo agaasimay iyo dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii maalgashiga ku sameeyey ayaa waxaan rabaa anoo magacoodii ku hadlaayo on behalf Cabdulaahi Cali Maxamuud, Cabdulaahi Cali Adoon iyo Maxamed Carsh oo ah nin Yemani ah ayaa waxay garteen dalka Soomaaliya magaalo madaxdeeda Muqdisho in ay ku sameeyaan ama geliyaan dhaqaalahooda, u huraan iyo naftooda. Aad arkaysaan waxaad idinka maanta ka markhaati tihiin.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Saciid Qorsheel ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maqaaxyada noocan oo kale ah in gudaha magaalada Muqdisho laga hirgeliyo.
In dadku wax isku darsadaan waa wax fiican, laakiin warshadaha la isku darsan jiray, laakiin makhaayadaha la isku darsado waa inoo koob aan u malaynayaa. Waddanku inuu hore u socday taasaa tilmaam fiican ina siinaysa. Waxaana leeyahay reer Cali Adoon iyo rag kaloo ay shuraakada yihiin, Cabdulaahi ha ugu horreeyo iyo saaxiibkan Cabdidheeg, aad iyo aad baan raalli hodda runtii isbeddelka aa muujiseen oo maanta halkan ka muuqda waa wax kudayasho mudan. Waxaan leenahay waa kudayasho, wax kale ay maanta aan odhan karno waa mahadsantihiin, wax kale ma jiraan. Laakiin waxaa layna farayaa sidaynu isu naqaanay oo tilmaanta Soomaalida u ahayd, wixii wax la mida in la sameeyo ha la sameeyo, ha la isku daydo, waa wax fiican, laakiin xoogaa ha la kala fogaado, yaan kilikalada layska soo gelin oo hoosta layska soo gelin oo meel space in la wada helaa fiican. Anugu inta aan meesha laigu dhiibay maanta waxaan u imi inaan wax cuno, hadal uguma talagelin, laakiin mar hadday noqotay reer Cali Adoon howlaha ay leeyihiin oo meel walba tusaale ahaan maanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo bacmushtarku in meel walba uu noqon karo shuraako.
Safiirka Yemen ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii si cad ugu dhawaaqay inay furan tahay maqaayadda caalamiga Asal Mindi ee maanta laga hirgeliyey degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
أشارك إخواني اليمنيين افتتاح مطعم أزال النموذجي، ونعتبر هذا المطعم هو رافد جديد لتطوير التعاون الاقتصادي والاستثمار اليمني في اليمن اليمني في الصومال.
Maqaayadan oo ka kooban dhowr qaybood ayaa waxaa loo qaabeeyey qaab caalami ah oo indhaha iyo naftaba raaligelinaya. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.